Halkan maanta insha Allah waxaan uga jawaabi doonaa su-aal ah dad badan soo weydiiyo dhalinyaro ah oo markaasi raba inay bartaaneen course-ka loo yaqaano Water GEMS ama Water Supply System Modeling. Markaa su-aasha waxay ahayd: "Engineer, sidee ku helaynaa, sidee ku sawiraynaa layout sax ah oo markaasi ka turjumaya muxuu ahaa layoutkii saxda ahaa ama real worldgii ka turjumaya? See ku helaynaa?" Waxaad u baahan tahay, engineer, si aad u samayso waxa weeyaan real layout inaad samayso, waxaad u baahan tahay inaad hesho waxa loo yaqaano background layout, oo ah layoutka hadda halkaan oo ka muuqda. Layoutkan marka laba qaab baad ku keeni kartaa. Labada qaab aad ku heli kartaa waxa weeye oo lagaa rabo inaad kusoo diyaarsato modelka intaadan bilaabin. Laba qaab baa lagaa rabaa inaad kusoo diyaarsato, kabacdi softwarekaaga kusoo darsato, kabacdi hadhow markaasi aad la raacdo muxuu ahaa layoutkii ama pipeskii iyo markaa junctionskii iyo waxyaala markaa kala duwanaa. Labadan qaab aad ku heli kartaa marka waxa weeye, mid waxa weeyaan waa inaad soo diyaarsato AutoCAD file, inaad soo diyaarsato oo layoutka markaasi magaalada biyaha aad gelinayso AutoCAD ahaan wadooyinkeedii inaad soo samaysato, iyagoo AutoCAD format aad soo samaysato, kabacdi markaas softwareka aad kusoo darto, hadhowna markaasi waxa weeyaan junctionski iyo meelihii markaasi ay dhici lahaayeen aad waxa weeyaan aad ogaato layout markaasi sida saxda meeshuu mari lahaa. Midda labaad waxa weeye waa inaad waxa weeyaan soo diyaarsato waxa weeye GIS file, GIS file inaad soo diyaarsato weeye, oo layoutkii ama road mapkii magaaladaas markaasi aad soo diyaarsato, kabacdi markaasi haddana aad la raacdo pipeskii markaasi meeshay marayeen ama distributionkii markaasi ay marayeen. Soo ma jeed? Marka labadaas qaab ayaa lagu diyaarsadaa, engineers. Dadka qaar baa waxay oran doonaan hadhow waxaan isticmaali karnaa sidoo kaleeto Excel form. Excel formatku waxa weeyaan coordinate unbuu wadaa, oo coordinatekaas waxay ka yimaadeen asalkooda ama GIS coordinate bay ka yimaadeen, oo GPS bay ka yimaadeen, shapefile bay ka yimaadeen, ama waxa weeyaan AutoCAD bay ka yimaadeen. Marka haddii hadhow aad aragto dad oo ku oranaya Excel format isticmaal, sax weeye, Excelka hadhow model builder wax la yidhahdo baad kusoo gelin karaysaa, ma garat? Laakiin si aad background aad u hesho, oo sida hadda background hadda halkaan aan ka aragno oo kaleeto, kabacdi hadhow pipeskaagii aad qaabkaas fudud aad ula raaci karto, waxaad u baahan tahay, engineer, labadaas file inaad soo diyaarsato, kabacdi background ahaada aad ka dhigato, hadhowna markaas aad ku sawirto waxaa loo yaqaano layoutkaagii sida saxda ah, oo waxba aysan kaa khaldamayn, oo lengthkii markaas uu si saxa kuugu samaysmayo, oo elevationkii markaas si saxa kuugu samaysmayo, oo coordinatekiis markaasi ku raacaya. Aad baad u mahadsantihiin. Su-aal insha Allah oo haddaad qabto sidaas oo kaleeta ayaan uga soo jawaabi doonaa. Waana soo weydiin kartaa qaybta commentigana, insha Allahu nagula soo wadaag. Aad baad mahadsantihiin.